Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay go-aankii ay ku dhawaaqeen maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Dowladda Mareykanka oo Soomaaliya cunaqabateyn kusoo rogtay. Kulamo loogu gogol xaarayo nabadgelyada wadahadalada heshiiskii 17-ka Sebteembar oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid hantidhowrkii qaran ee Jubbaland oo geeriyooday. Maamulka Galmudug oo heshiis kala dhexdhigay beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Shir looga hadlayo amniga gobolka Bari oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shariif Sheekh Axmed oo ka digay dagaal, baaqna u diray golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo digniin adag u diray madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Waxaad soo daawateen qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba fiidnimadan caawa. Waxaa sii ambaqaadaya anigoo ah Shariif Suuriye Xaashi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waxaad soo daawateen qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba. Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay munaasabad kooban oo lagu soo dhaweynayay go-aanadii ay qaateen madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Wariyaha iyaga Yaasiin Cali Axmed ayaa si ambaqaadaya qodob wareedkaasi.
Kulan lagu taageerayay go-aanka ay qaateen madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle ee Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankani waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne. Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo hadalka madasha ku horeeyay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey wixii ka dhacayay oo ummadda Soomaaliyeed ay hurdi waysay oo ay dhegta kor waysay, go'aankaasna uu noqday mid lagu badbaaday. Way ku mahadsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay Hirshabeelle iyo Galmudug intaba badbaadada ay sameeyeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aan ugu mahad celiyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo isagana muxuu ahay kaalin muhiim leh ka qaatay.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo ah nin badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed ah, nin qaran, nin aan isdhigi karno waa nabadoon. Waxaan u mahad celinayaa Mudane Qoorqoor oo asigana sidaas sid la mid ah. Waxaan leenahay waddanka dib yaa loo celinin, annagoo ah hooyooyinkii Soomaaliyeed.
Oo maamulka gobolka iyo kan degmada dhammaan ay u soo baxeen go'aankii geesinimada lahaay, xaqiiqdii taariikhda galay, taariikhdana gala doono, oo ay qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor. Xaqiiqda walwal badanaa naga hay Muqdisho waxa ka socday ina maaragtay isku dhacyada iyo maaragtay dhibaatooyinkaas waxay badbaadiyeen hooyooyin badan oo qaxa lahay. Ra-iisul wasaarahana waa la qaatay isla go'aankii. Dhammaan waxaan leenahay mahadda idinka gaarto.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa madaxda ugu sarreysa dalka iyo xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in dalka loo turo danta gaarna ah laga hormarsiiyo danta guud.
Waxaa la rabaa madaxda madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa kale dhiggiisa ah Sida dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kaleba, Koonfur Galbeed iyo isteedyada kaleba, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, sida prime ministerka, madaxweynaha federaalka, intaba waxaan idin leenahay hambalyo, waxaad qaadateen go'aan geesinimo. Taa waxaan u jeedaa in loo naxo waddanka, waddanka in loo naxo waay, dadka in loo naxo waay. Meeshaan ka nimid waa la garanayaa. Maxaa hooye qaxaysa haraad u dhimatay? Maxaa ilmo yaree aan dembi gelin dandarro u dhintay iyo silic? Inaynaan u noqon meeshii madaxda ka jawaabtay ee go'aankaa ka qaadatay ee Soomaali u tanasushay iyo hadday iyo cid kastoo ka qayb qaadataba, waana u mahad celinayna, waana taageerayna, hambalyana waa leenahay.
Dowladda Mareykanka oo cunaqabateyn kusoo rogtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ambaqaadaya qodob wareedkaasi.
Dowladda Mareykanka ayaa ka dhabaysay goodinkii ku aadanaa inay cunaqabateyn kusoo rogi doonto dowladda Soomaaliya kadib qalalaasihii colaadeed ee ka dhacay muddo kororsigii 2da sano ah ee uu dhowaan saxiixay Madaxweyne Farmaajo. Qoraal ka soo baxay website-ka wasaaradda maaliyadda dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya lagu daray liiska dalal lagu soo rogay cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha ah. Qoraalkan waxaa lagu muujiyey in liiska dalalka cunaqabateynta la saaray Soomaaliya lagu daray uu bilowday Talaadadii lasoo dhaafay ee toddobaadkan oo ay taariikhda ku asteysneed 27dii bishan Abriil ee sanadkan 2021. Xafiiska waaxda maaliyadda Mareykanka u qaabilsan xakameynta hantida shisheeyaha ayaa inta badan soo bandhigay liiska dalal lagu soo rogay cunaqabateyn dhaqaale. Bishii Abriil oo keliya ilaa iyo shan wadan ayay dowladda Mareykanka kusoo rogtay cunaqabateyntaasi, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Syria, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Raashiya.
Kulamo gogol xaar u ah wadahadalada 17-kii Sebteembar ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa sii ambaqaadaysa qodob wareedkaasi.
Waxaa kulamo kala duwan magaalada Muqdisho ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo kasoo baxay madaxtooyada, qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle. Kulankaas oo looga hadlayay xaalada dalka. Kulanka ayaa waxaa lagu qabtay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ayaa waxaa si weyn looga hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo shirka ka warbixiyay sheegay in ujeedka kulanka uu ahaa sidii looga wada shaqeyn lahaa amniga iyo deganaanta magaalada Muqdisho, loogana hortagi lahaa wax kasta oo keeni karo dhibaato.
Halkan oo ah hoyga magaalada Muqdisho ka degan yahay Madaxweyne Axmed Qoorqoor waxaa kusoo dhammaaday kulan uu dalbaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug iyo midowda musharaxiinta. Ujeeddada kulanku waxay ahayd sidii looga wada shaqayn lahaa in magaalada Muqdisho jawigeeda nabadgelyada la xoojiyo, laga wada shaqeeya sidii amniga iyo deganaanshaha magaalada gacan looga geysan lahaa, isla markaana looga hortegi lahaa wax kasta oo dhibaato ku ah ama yacni dhibaato u keeni kara xasiloonida caasimadda Muqdisho oo aad ogeydeen maalmihii lasoo dhaafay inay rabshada ka dhaceen.
Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda ay ka wada hadleen in dalka ay si deg deg ah ugu dhacdo doorasho asal u ah heshiiskii 17dii Sebteembar, islamarkaana dhinacyadoo dhan ay xoogooda u mideeyaan sidii looga fogaan lahaa wixii dalka u horseedi karo xasilooni darro.
Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa in dalka ay si deg deg ah uga dhacdo doorashadii lagu heshiiyey 17kii Sebtembar, isla markaana dhinacyada oo dhan ay xooggooda u midayn lahaayeen in la ilaaliyo nabadgelyada, dalkana ay ka dhacdo doorashadii lagu heshiiyey, dadka Soomaaliyeedna dhammaantood ay u midoobi lahaayeen, gacmahana ay isku qabsan lahaayeen, loogana fogaan lahaa wax kasta oo dib u dhac ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Marka shirkaasi si guul iyo isafgarada ayuu ku dhammaaday, insha Allahu tacaala, wuxuuna hordhac u yahay kulamo ra-isul wasaaruhu uu doonayo in qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo bulshada iyo mas-uuliyiinta uu la yeesho, taasoo dhammaanteed ujeeddadu ay tahay in laga shaqeeyo laba shay oo ah in laga wada shaqeeyo nabadgelyada waddanka iyo in laga wada shaqeeyo sida dalka ay uga dhici lahayd doorashadii lagu heshiiyey.
Kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo midowda musharaxiinta ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay xaalada Muqdisho ay ahayd mid kacsan, kadib markii ay dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa militariga, kuwaasi oo sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsiga ay sameeyeen golaha shacabka.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid hantidhowrkii guud ee Jubbaland oo geeriyooday. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Allaha u naxariistay, waxaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday hantidhowrihii guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib, kaasi oo ka mid ahaa aasaasihii dowlad goboleedka Jubbaland. Marxuumka ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaga oo ku hadlayay magaciisa iyo kan golayaasha kala duwan waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Jubbaland, qaraabadii iyo qoyskii saaxiibadii uu ka baxay ugu tacsiideeyay Allaha u naxariistay hantidhowrihii guud ee Jubbaland marxuum Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inuu Alle u naxariistay Cabdicasiis wuxuu ahaa qof afgaaban oo Alle ka cabsi badan, islamarkaana hormuud u ahaa nabadda iyo wadajirka, wax walbana ka horumarin jiray danta guud ee ummadda. Marxuum Cabdicasiis waxa uu ka mid ahaa aasaasiyaashii maamulka Jubbaland, isagoo mar walba ay ku weyneyd sidii dadka Soomaaliyeed ay nabad iyo walaalnimo u wada noolaan lahaayeen. Wuxuu kasoo shaqeeyay qeybo kala duwan, isagoo waqti iyo naf hurin u muujiyey waqtiyo adag oo bulshada ay u baahnaayeen, ayuu yiri madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Maamulka Galmudug oo heshiise kala dhexdhigay beelo walaalaha oo ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa sii ambaqaadaya.
Guddi loo xilsaaray nabadeynta beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostega degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku guuleysteen inay heshiis kala dhex dhigaan labada maleeshiyo beeleed kadib kulamo ka dhacay degmada Cabudwaaq. Heshiiskaas ayaa ka dambeeyey kadib markii mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug iyo odayaasha labada beelood ay yeesheen kulamo kala duwan sidii xal loogu gaari lahaa dagaalada labada beelood oo ah mid soo laablaabtay. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta labada beelood oo warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay heshiiska la dhexdhigay labada maleeshiya ee dagaalamay, iyadoo heshiiskaasi ay saxiixeen odayaasha labada dhinac. Waxaana heshiiska ka mid ah in dhammaan raggii ku dhintay dagaalka dhex maray labada beelood mag ama diya lagu kala qaato, taasi oo boqolaal halaad oo geel ah, in magta ama diyada lagu bixiyo muddo 6 bilood gudahood ah, lana siiyo dadka leh dhaxalka dadka dagaalka ku dhintay, in mid ka mid ah beelaha dagaalamay ay beesha kala siiso diyada saddex marxuum, kuwaasi oo kala ah Korneyl Faarax Cilmi, Sheekh Carab Bootoon, Cabdiweli Urur Maxamuud, in beesha kale iyana ay bixiso diyada laba ruux oo kale ah Aadan Jaamac Axmed, Deeq Faarax Gurxan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa lagu heshiisiiyey labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Madasha lagu soo bandhigay heshiiskani beelaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cabudwaaq, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Galmudug, golaha odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo ku baaqay in qodobada heshiiska la fuliyo.
Shir looga hadlay amniga guud ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta shirgudoomiye shirka ciidanka amniga gobolka, kaasoo lagu qabtay xafiiska taliyaha qeybta ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ah taliyayaasha saldhigyada kala duwan iyo khubaro dhinaca amniga ah, waxaana diiradda lagu saaray xoojinta amniga gobolka oo dhowr jeer ay ka dhaceen dilal iyo weeraro qorshaysan. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa la iskaga wareystay xaaladaha amniga, iyadoo taliyayaasha ay soo bandhigeen qorshayaasha amniga iyo dardargelinta, waxaana dhammaan la faray inay feejignaan xooggan ay muujiyaan sida ay u sugi lahaayeen ammaanka.
Taliya Xuseen ayaa saraakiisha ciidamada waxa uu ka dalbaday in la dardargeliyo howlaha sugidda amniga ee gobolka, isagoo faray saraakiisha inay bulshada ku xirnaadaan, iyagoo shacabka u turaya kana ilaalinaya dhibaato ay u geystaan inta ay ku jiraan howlgallada.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, oo ka digay dagaal islamarkaana baaq u diray Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa dhammaystiraya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha murunka ka taagan yahay ee doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka xoogan ee ka dhex taagan dhinacyada isku haya doorashada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ee u dhexeeya ciidanka militariga ah ee taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid si weyn loogu xumaado, ayna tahay xilliga mid aan loo baahnayn in uu dalka uu ka dhaco dagaal. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu baaq u diray xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maalinimada Sabtiga ah uu hortegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ugu baaqay in mar dambe aysan qaadin tallaabo qaldan taasi oo dhibaato hor leh abuuri karta, isagoo carabka ku dhuftay in tallaabadii hore ay qaadeen ay dalka ay qalalaase gelisay.
Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhimashadii iyo dhaawacii soo gaara shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee ka dhashay dagaaladii. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana insha Allah bedel khayr qaba. Ilaahayna nabad iyo dowladnimo, cadaalad iyo horumar ku dhisan hana siiyo. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado xilligan, iyadoo weliba bil Ramadaana lagu jiro, in dagaal dhaco, dagaalkaasoo laga baaqsan kara saan aaminsannahay. Asbaabtiisuna waxay ka timid 12-kii Abriil, muddo kordhintii dhacday oo baarlamaanka uu sameeyey ka timiday. Dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyay waxay ahaayeen afartii sanaba doorasho la isla ogol yahay inay dhacdo. Marka waa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinayaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo mataqaanaa dowladaha Soomaaliya taageera inay lagama maarmaan tahay in doorashada laga heshiiyo. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guulaysan waayo, haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeyo qarka loo fulo. Runtii aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxa ay sugaayeen iyo waxay filaayeen ma aha. Qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo. Qodobka labaad waxa waaye, xalku mar walba waa inuu siyaasi ahaado. Meeshan xal ciidan ma imaan karo. Waxa laysku haayana waa siyaasad. Siyaasaddina waxay u baahan tahay, iyadoo sharciga loo fiirinayo, in loo helo hab nabadeed oo looga heshiiyo. Waxaanu ka dhashayna waa doorashooyinka. Marka waa in loo helaa sida ugu wanaagsan oo looga heshii karo doorashooyinka, dalkuna doorasho oo geli karo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Runtii marxalad adag, mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mowqifkaas. Waxaan aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahay. Marka waxaan rabnaa oon ku bogoodinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa in arrintaas lasii dardargeliyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatada ka jirta sida looga qaadi lahay, doorashadana loo aadi lahay, ee laga wada shaqeeyo. Maskaxda inaan ku hayno mar walba inaysan suurtagal ahayn in xaaladdu sidaan sii ahaato. Waa xaalad khatara oo runtii aan la fiirsan karin, loona baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan ugu baaqo, muddo kordhinta ay sameeyaan waxay kaliftay dad badan inay dhintaan, dad badan ay dhaawacmaan, dad badan ay qaxaan, hanti ay burburto. Marka waxaan rajaynaynaa inay fahmeen wixii laga digaya inay sax ahaayeen. Shalay waa lasoo doortay, haddana fursad ay leeyihiin, laakiin haddii dowladnimadu meesha ka baxdo, fursad ma laha.
Wixii loo ammaanadii loo dhiibtana waa dhumiyeen. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddiina qaata. Dalkaanu waa inuu doorasho aado, doorashadana waa in laga heshiiyaa. Doorasho lagu kalsoon yahay, lagu qanci karo waa inay ahaataa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, maadaama ay Ramadaan tahay, beesha caalamka oo runtii si wanaagsan u garab istaagtay go'aanada wanaagsan marxalado kala duwan soo baxayan, gaar ahaan kuwa ugu dambeeyey, waa uga mahad celinaynaa sida shacabka Soomaaliyeed u garab istaageen, siday mar walba diyaar ula ahaayeen wixii karaankooda hiil iyo hoo. Aadan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in nabadda uu noo adkeeyo, dowladnimada noo adkeeyo. Soomaaliya maanta dagaal uma baahnayn, waxay u baahan tahay dowladnimo. Dowladnimaduna waa wax la wada leeyahay, in laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay, la ogolaado in la wada leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Intaad soo daawateen waxay ahaayeen qodobada warka gudaha. Akhbaaraadka dibadda aan idinka haynana waxa uu noqonayaa: Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa fariin adag u diray dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa kulan wadajir ah waxa uu isugu yeeray labada aqal ee baarlamanka dalkaasi, waxa uuna kaga warbixiyey wixii u qabsoomay 100-kii maalmood ee ugu horeeyey ee xukuumaddiisa. Khudbadiisana ugu horeysay oo uu labada aqal ka horjeediyey si wadajir ah ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu kusoo bandhigay qorshayaal lagu abuurayo shaqooyin, waxbarasho iyo sidoo kale adeegyada bulshada. Ha yeeshee qorshayaashaasi ayaa waxaa aada uga soo horjeestay xisbiga Jamhuuriga ah. Waxa uu khudbadiisa ku bilaabay inuu muujiyo waxa uu ku tilmaamay guulaha tallaalka Mareykanka, taasi oo wadada u xaareysa in dib loogu laabto noloshii caadiga ahayd ee bilaha soo socda ah. Sidoo kale waxa uu fariin adag u diray madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo China, isagoo inta badan ku nuuxnuuxsaday arrimaha la xiriira caabuqa safmarka ah ee coronaviruska. Guud ahaanba waxaynu intaasi ku gabagabeynaynaa warkii fiidnimo oo aad ka daawanayseen telefishinka Hiiraan Weyn. Warkankiisi xiga intaynu ku kulmayno waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.